Bilowga filimka waxaana la baryaa lamaana dalxiis u yimid keynta. Ninka waxaa lagu magacaabaa Taylor. Isagii saaxiibtiisana waxay halkan u yimaadeen inay keyntan ku dalxiisaan oyna halkan isku guursadaan. Waxayna bilaabeen inay labadoodaba sawiro iska qaadaan oo ay sawiro wada galaan, iyagoo ku raaxaysanayay jawiga keynta. Intaa kadib ninkii Taylor ayaa saaxiibtiisii waxuu ka codsanayaa guur. Saaxiibtiisna markii midaasi maqasho aad bay u farxday, wuxuuna bilaabay saaxiibtiis inuu markaan u geliyo faraanti. Aad bayna midaas u farxday maadaama ay labadooda midoobeen. Intaa kadib waxaa markaan la gaariyay habeenkii, waxayna bilaabeen inay jawi fiican qaataan oo ay teendho dhistaan, kadibna cunto ay karsadeen, iyagoo bilaab inay sheekaystaan oo ay dayax iska fiirsadaan. Intaa kadib saqdii dhexe habeenkii waxay dareemayaan dhaqdhaqaaq, waa ayna soo kacayaan iyagoo markaasi shakiyey. Ninkii Taylor ayaa ku yidhi saaxiibtiisa, "Isdeji, aniga iyo aadaya bannaanka." Ninkii Taylor ayaa soo aaday bannaankaas usoo hubiyo, iftiin ayuuna qaatay, wuxuuna bilaabay dhaqdhaqaaqay arkin inuu markaana dabagal uuna raadiyo, halka saaxiibtiisana ay teendhada ku jirtay. Laakiin isla markiiba saaxiibtiisii waa lasoo weeraray iyadoo halkaas laga dafay. Ninkii Taylor ahna waxuu maqlay dhawaqa saaxiibtiisa, waa uuna soo cararay, waxuuna arkay in saaxiibtiisii teendhada lagala baxay. Intaa kadib waxaa markaana kasoo wareegatay hal sano. Ninkii Taylor ahna markaana keligiisa ayuu noqday, waa uuna soo baxay isagoo markaan yimid saldhigga, wuxuuna bilaabay inuu markaana dacwad qoro, isagoo aanan garanaynin ciddii uu dacwadda ka qori lahaa. Su-aalihii la weydiina waa uu garan waayey qaabkii uga jawaabi lahaa. Intaa kadib waa uu soo baxay isagoo markaas imaanaya gurigiisa, wuxuuna u yimid hooyadiisa. Hooyadiisa ayaa bilaabay inay niyad u dejiso, maadaama isaga uu dareemaya niyadjab aad u daran. Intaa kadib ninkii Taylor waxuu soo qaadanayaa buug, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu kusoo xasuusto maradeedii, wuxuuna sidoo kale soo qaadanaya kaameradii, isagoo bilaabay inuu fiirsado sawiradoodii. Markii uu sawirada fiirsanayna aad ba ugu raaxaysanayay. Intii uu sawirada kaamirada ka fiirinayay, wuxuu kaamirada dhexdeeda ka arkayaa bahal, wuxuuna go'aansanaya inuu dib ugu laabto keyntii uuna soo afjaro bahalkaasi. Hub ayuuna soo qaatay, boorsadiis ayuuna soo qaatay, isagoo soo qalab qaatay waa uuna soo dhaqaajiyey. Ugu dambeyntiin isagoo wata gaarigiisa wuxuu markaana soo gaariyaa keyntii. Markii uu keyntii yimidna wuxuu dhulku arkaya cag weyn, wuxuuna markaan isleeyay bahalka aad raadinaysa halkaani kama dheera. Intaa kadib sida usoo socday, ugu dambeyntii waa uu dahlay, wuxuuna markaan dib ugu soo laabanaya gaarigiisii. Gaarigiisa ayuu gudaha usoo galay maadaama ahayd waqti habeennimo ah. Intaa kadib markii uu waxyar hurdaayay, wuxuu markaana dareemaya dhaqdhaqaaq. Gaariga ayaa markaan lagu soo weeraray, iyadoo markaasi qof uu doonayo inuu kala baxo gaariga, laakiin isaga waa u isdifaacay maadaama uu biskoolad haystay. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaanaya qofka halkaan ugu yimid inuu yahay qof bini'aadama, waxaana ninka halkaan u yimid lagu magacaaba Eli. Eli ayaa markaas ku yidhi, "Adiga ma waalan tahay? Maxaana kaa qaldan?" Wuxuuna markaana ku leeyahay ninkii Taylor ahaa, "Maxaad halkaan ka soo dootay? Maxaadna halkaan iigu timid? Si degan maad muraadii usoo gargaraacdeed?" Laakiin Eli ayaa markaas ku yidhi, "Ka waran haddii aad i dili lahayd?" Intaa kadib labadoodii waa ay soo dhaqaajiyeen iyagoo bilaab inay sheekaystaan, waxayna markaan yimid halkii u deganaa ninkii Eli ahaa. Wuxuuna ninkii Eli u sheegay ninkii Taylor ahaa in keyntaana lagu sheegay inuu ku sugan yahay bahal dad cun ah. Keyntaana ma jiro qof soo galay oo ka badbaaday, maxaa yeelay qof allaala qofkii soo galay waa uu dili jiray, wuxuuna ku nool yahay dhiigga iyo dhacaanka dadka. Intaa kadib ninkii Taylor ayaa ku yidhi, "Hadda sooma raadin karno?" Laakiin wuxuu u sheegay inaysan sahlanin in bahalkaasi gacanta lagu dhigo. Wayna soo dhaqaajiyeen ninkii Eli ninkii Taylor ahaa, wuxuuna ninkii Eli faahfaahin buuxda siinaya ninkii Taylor ahaa isagoo ugu sheekeynaya bahalka halkaani ku sugan. Wayna soo dhaqaajiyeen iyaga ugu dambeyntii yimid goob markaas ay deganaayeen dad, balse dadkii halkaani deganaa oo dhammaan baabiyey bahalkii. Ninkii Taylor ah markuu midaan arkay aad buu ula yaabay. Ugu dambeyntiina waxay markaan arkeen bahalkii, waxayna bilaabeen inay markaan bahalkii daba cararaan, laakiin bahalkii waa uu ka orday. Siday bahalka u daba cararayeen, ninkii Taylor ayaa markaan wuxuu ka daba dhacayaa bahalkii. Ninkii Taylor ah markuu ku dhacay dhulka, waxuu bilaabay inuu soo istaago. Saaxiibkiis Elina waa uu ka daba yimid, laakiin waxuu arkay in gacmihiisa ay markaan dhiig leeyihiin, maxaa yeelay waxay yimaadeen halkii uu bahalkii ku cuni jiray dadka. Halkaana waxaa yaalay lafa badan oo cunay bahalkii. Intaa kadibna bahalkii ayaa markaan wax uu soo tuuriyaa madax, isagoo markaas dhaawac u geystay ninkii Eli ahaa. Ninkii Elihana lugta ayuu dhaawac ka soo gaaray, waxaana markaana bahalkii ka difaacaya ninkii Taylor ahaa. Waxaana ninkii Taylor soo qaaday saaxiibkiisii Eli, isagoo markaana meel keenay, waxaana markaana ku yidhi saaxiibkiisa, "Niyadda khayr u sheeg, waad badbaadi doontaa." Waxaana markaan u dhiibaya biskooladiis, isagoo ku yidhi, "Waana biskooladan isku difaacdaa." Waxaana bilaabay ninkii Taylor ahaa inuu markaana saaxiibkiisii difaaco uuna ka ilaaliyo bahalkii. Laakiin ugu dambeyntii ninkii Taylor ah wuxuu markaan helayaa faraantigii saaxiibtiisa. Faraantigana waxa uu faraantiga ugu guursaday saaxiibtiisii markii ay yimaanayeen keynta. Markii uu faraantigan helayna aad buu u murugooday, isagoo markaas kusii dhiiraday qaabkii uu bahalkan ugu takhalusi lahaa, maadaama u xaqiiqsaday inuu saaxiibtiisii halkaani ku cunay. Ugu dambeyntii ninkii Taylor waa uu soo laabanayaa, isagoo markaa usoo laabtay saaxiibkiisa ay keentana saaxiibada ku noqdeen, kaasoo dhaawaca ahaa. Waxaana bilaabay inuu dhaawacii ka dhayo uuna halkaas ka soo qaado. Ugu dambeyntiina wuxuu markaana keenayaa goob kale.
Wuxuuna bilaabay inuu dhaawaci markasta ka dhigo saaxiibkiisa. Sidoo kalena waxay ahayd waqtigii habeenka, wayna sheekaysaneen waqti xadirkaasi, laakiin markaan waxay dareemayeen dhaqdhaqaaq, waxayna markaan arkayaan bahalkii, waxayna bilaabeen inay markaan bahalkii xabada ku ridaan. Ugu dambeyntiina bahalkii way raadiyeen, iyago ugu dambeyntii waayey. Ninka Taylorhana waa uu saaxday maadaama uu dareemayo hurdo, laakiin markii uu soo kacay waxuu markaana weynaya saaxiibkiisa Eli, maadaama uu saaxiibkiisa Eli isaga waardiinayay. Waxaana markaan arkaya koofidii saaxiibkiisa, waa uuna soo raadiyay saaxiibkiisa, isagoo markaan soo daba qabtay. Siduu usoo socday wuxuu markaan arkaya ookayaalihii iyo dhiiggii saaxiibkiisa iyo qorigiisii. Waxaana markaan ogaanaya in saaxiibkiisii uu cunay bahalkii. Sidoo markaan usoo socday, ugu dambeyntii waxa uu dalimid saaxiibkiisa Eli kaasoo meyd ahaa. Waxaana bilaabay inuu saaxiibkiisa wuxuuna yidhaaho, "Saaxiib, ka kac jiifka." Laakiin saaxiibkiisii mar hore ayuu cunay bahalkii. Bahalkii ayuu hal mar indhaha ku dhuftay, waxaana bilaabay inuu markaana soo cararo si uu doonto qorigiisii, laakiin bahalkii ayaa markaana bilaabay inuu isagii soo weeraro, isagoo doonaya ninkaana Taylor xitaa inuu cuno. Laakiin ninkii Taylor waa uu isdifaacay, isagoo bilaabay inuu markaana adeegsado qorigiisa uuna iska reebo bahalkii. Bahalkii markii uu ka cararana wax uu bilaabay inuu meydkii saaxiibkiisii gubo, maadaama saaxiibkiisii uu cunay bahalkii. Waxaana bilaabay inuu markaana diyaarsado hubkii ugu takhalusi lahaa bahalkaasi, isagoo geed qoryaha qortay. Kadibna gaarigiisa ayuu markaana u yimid, wuxuuna markaana kasoo bixinaya gaarigiisii shidaal. Wuxuuna bilaabay gaarigiisa iyo agaarkiisa inuu markaana baasiin ku bilbilo si uu markaana daban ugu dhigo bahalkii. Wuxuuna doonaya inuu bahalkii halkaana ku dilo. Gaarigiina markaana qor ayuu dhex geliyey, isagoo daaray hoonkiisa. Bahalkiina markaana meel ayuu ku dhuuntay, wuxuuna doonaya inuu bahalka halkaana yimaado, sidaasna uu ku dilo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas yimid bahalkii. Bahalkii markuu halkaas yimidna waxuu bilaabay inuu weeraro ninkii Taylor ahaa. Ninkii Taylor ahaana sidii qorshihiis ahayba waxaa markaa dhexgalaya baabuurkii, laakiin bahalkii baabuurkii ayuu dabagediyey, isagoo markaan ugu dambeyntii gacanta ku dhigay ninkii Taylor ahaa. Waxaana bilaabay ninkii Taylor inuu gacanta ku dhigo uuna ceejiyo. Ninkii Taylor ahaana waa uu garan waayey qaabkii uu bahalkan ula dagaalami lahaa, laakiin wuxuu markaan isku dayaya inuu bahalka iska celiyo, laakiin bahalkan aad buu uga awood badnaa, wuxuuna bahalkii ku tuuriyaa dhulka. Ugu dambeyntii ninkii Taylor ah wuxuu markaan adeegsanaya biskooladiisa, isagoo bilaab inuu dhaawaco bahalkii. Bahalkii markii uu dhaawacayna bahalkii wuxuu ku dhacayaa dhulka, waxuuna bilaabay inuu adeegsado biskooladiisa uuna gubay dhammaan agaarkii, maadaama horey baasiin ugu shubay. Sidoo kalena gaarigiisii waa uu qarxay, bahalkiina dhammaantiisii waa uu gubtay. Markii bahalkii gubtayna waxuu bilaabay inuu halkaasi ka cararo, wuxuuna ninkii Taylor ugu dambeyntii ku guuleystay inuu bahalkii soo afjaro, laakiin isaga dhaawac xoogan ayaa soo gaaray. Waxaa markaa kusoo dhacayaa wadada. Nin dala waraaq wadada socda ayaa markaana wax uu soo qaadaya ninkii Taylor ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii keenay isbitaalka. Waxaana ninkii Taylor lagu daaweynaya halkaasi. Indhaha ayuuna soo kala qaaday, waxuuna arkaya inay kor joogtay gabar kalkaalisa ah. Waxayna markaas ku tiri, "Halis xooggan ayaad ka badbaaday, waxaan kusoo badbaadiyey odaygan. Haddii odaygaani ahaan lahaa adiga waad dhiman lahayd. Waxaad noloshaada oo dhan ugu mahad celisaa odaygan, maadaama uu naftaada isaga badbaadiyey." Ninkii Taylorana wuxuu markaan u mahad celinayaa odaygii, maadaama uu sabab waa inuu isaga badbaado uuna keeno isbitaalka. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.